Saa'iladan, sheekh, waxay leedahay: haddii waalidkaa ku dayacaan adoo yar, ilaa maanta la joogo aanay kaa warhayn inaan noolahay iyo inaan dhintay aanay ka warhayn, ma igu waajibbaa inaan xiriiriyo?
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa qof gaaroo su-aalna soo weydiiyey. Waalidka dayacay sababtana maanan ogaanin. Sababta keentay ma wada lahaayeen labaduba, ma midkood baa lahaa, ma garanayno. Laakiin qaacidada guud ee sharcigu xuquuq baa laysku leeyahay. Masalada nuxurkeedu waxaa weeye ilmuhu waalidka xuquuq bay ku leeyihiin, waalidkuna ilmaha xuquuq buu ku leeyahay. Labada isqaba xuquuq bay isku leeyihiin. Ninku xaaskiisa xuquuq buu ku leeyahay, iyaduna xuquuq bay ku leedahay. Shacabka iyo madaxdu xuquuq bay isku leeyihiin, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin, madaxduna xuquuq bay leeyihiin. Waa laba dhinac, mid walbana waajibaadkay Rabbi sidiisa u saaran yihiin ee u gaarka ahaa, mid walba midka kale xuquuqi kaga aadan tahay. Labada isdhalay, waalidka iyo ilmuhu, waxay ka mid yihiin qaacidada guud ee laba dhinac oo kana xaq leeyahay, kana xaq leeyahay. Midkii xaqii lagu lahaa dayaca isagoo awooda, inta uu isagoo awooda dayacay wuu dambaabayaa, aakharana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waalidku haddii xaqii lagu lahaa ay dayacaan, aakharaa lagu leeyahay. Ilmuhu hadday xaqii lagu lahaa dayacaanna, iyagana aakharaa lagula xisaabtami. Nabigaa su-aal la weydiiyey sala Allahu aleyh alih wasalam. Madax baa iman doontuu yidhi nabigu, xuquuqdiinnii ku tuman doonta. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa markii xuquuqda annaga aan ku lahayn shacabka ahayd ay ku tuntaan? Wuxuu idinku xaqii laydinku lahaana ilaaliya, kii aad lahaydna haddaad ifka ku weydo, Ilahay agtiisa aakharaad ku helaysaan. Ilmaha xuquuqda waayey, wixii uu xaq yeeshee waayey, laba khiyaar baa u furan: inuu ku dhago oo aakhara looga gooyo, inuu aakhare cadaabkooda wuxuu tari maaye iska cafiyo, cafiskaana ajir ka badan uu ku helo hadduu ku dheganaan lahaa. Xuquuqaad leedahay haddaad cafido baa ka ajir badan haddaad ku dhegto. Laakiin mararka qaarkood xumaanaad tirsanaysa iyo ciil aad qabto inaad sii dayn weydaa laga yaabaa. Haddaad ku dhegto waad leedahay, iyagana waa dambaabayaan. Haddaad iska daysana ajir ka badanna waad heli, iyagana markay ugu yar yihiin waa dad muslina oo wax uun ku taray, koway ka tahay inay ku dhaleen. Hooyadaa ku dayacday, 9 bilood bay caloosha kugu wadi, sababna noloshaadanay u ahaayeen. Intaa waa waxtar. Dad badan baad wax tartaa, aad iska cafidaa, aad wanaag u samaysaa, weligaa koob shaah aan ku siin, warqad baabaalkeed yarna aan kuu tarin, tiish wax leeg. Soo saas maaha? Iyaga hadday khaldameen waxbay ku tareen, wayna khaldameen. Kaan waxbaba ku tarinba waxbaa taraysaae, kii waxuun ku taray haba khaldamee, inaad wax tarta diidi mayso. Adi xaqii ilmanimo waa lagugu leeyahay. Haddaad dayacdo, adna xisaabteedaa kugu taalla. Iyaga toodiina waxaan dhihi lahaa iska cafiyo, adna waad ku liibaani cafiskaas, iyagana way ku badbaadi. Adigana waxaad tari karta taro. 100 qof baa wax kaa qaadood wax tartaa, kama ayaan darra. Inaan waxba kuu tarinna waxbaa tartaa, iyagaa waxuun kuu tarayba. Gaar ahaan hooyada oo 9 bilood silac iyo xanuun iyo dhib badan kuu soo martay, caloosheedana kugu waday ilaa aad dhalatay, odifka ku soo biirtayna hooy iyo cunto iyo dharba kuu ahayd. Intaasaaba abaal weyna, intaas ayaaba abaal weyna. Saa darteed waalidka adna xaqa lagugu leeyahay ilaali, Waxay kaaga khaldameenna waxaa fiican iska cafi. Waxaad tari kartana tar, haddiiba ay nool yihiin, meelaad ugu hagaagtana aad heli karto. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aaluhu waa badan yihiin. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa saddex su-aalood. Wixii dambe insha Allah waxaynu u dhigan doonaa habeen dambe fadwada insha Allah wixii laga gaadho. Sheekh, sayladan waxay leedahay: sheekh, maxay diintu ka qabtay, diinta islaamku ka qabtaa meherka ninku hadduu gabadha dhibo, kadibna ay furiin ka dalbato, markastoo ay kala taga, markay kala tagaanna uu ku idhaahdo meherka meher ma lihid, lianna daalika adigaa dalbaday furniinka oo diinta islaamka ayaa kuu diiday? Sax miyaa sheekh?
Alxamdu lilah. Mas'alo waa waxaan filayaa waa laba masalo. Midna waa dalbashada furiinka, midna waa wixii xuquuq meheray u lahayd. Masalada dalbashada furiinku, hadday jirta dhib ay ku qabta ninka iyo duruuf aynan ula dhaqmi karin, way u bannaantah oo dembi maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin, haween kastoo ninkeeda furiin weydiisata sabab la'aan, iyadoon dan iyo duruuf kallifaysa jirin, fa xaraamu calayha raa'ixatu ljanna, carafta jannada xaaraanka ah. Waya reer dhisnaa oo ubad iyo ilmo lahaa inuu la dumiyo bayhoof noqdo, iyadoo wax dhib ah iyo wax cillad ah iyo wax mushkilada jirin, dhib weyn bay sabab u noqotay oo reerihii ilmaa joogaya, ilmihii baa baaba'aya, reerkii baa bayhoof kala noqonaya, mashaakil badan baa daba yaalla reer dumay. Laakiin min hayri maa ba'sin waxay dambaabaysaa markay tahay sabab la'aan. Hadday sabab diineed ama duunyadeedii ay ku qabto ay ugu adkaata inay la noolaato, way u bannaan tahay furri inay weydiisato. Wayna dhacday xilliga nabig alay slam gabdho u yimid oo raggooda ka dalbaday inay furaan. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool bay xaaskiisii nabigu u tiri: rasuulka ilaahayow, ninkii Thaabit ahaa ma dhaqi kara intaa ka badan, ninkaa ha iska kay fasaxo, ma yeeli karo, intaa ka badan ma wadi karo. Wuxuu yidhi de ninku xoolo badan buu ku siiyey. Masalada labaad baan halkaan uga gudbi rabaa. Ninkii xoolo badan buu ku siiyey, hanti badanoo uu lahaabuu iyada siiyey. Wuxuu yidhi de reerkiina waa ka tegayaa, gurigii xoolihiina waa la tegayaa, xoolihiisii muu celini? Welina ilmo uma dhalanoo reerku waa cusba, carruur maanay lahayn. Markaasay tidhi: haa, xoolihii waa celis. Isagii buu yeer, wuxuu yidhi: xoolahaagana qaada, gabadhana fasax, faraha ka qaad. Waa dambaabtay iyo kuuma bannaana iyo gabadhii nabigu ma dhihin sal ly slam. Guurku reerku wanaag iyo niyad wanaagsan buu ku wada dhaqmi karaa. Guri dagaalah aakhar iyo adduun seeg waay. Waxaana laga yaabaaba markay kala tagaan iyadana wax ka khayr badan ilahay inuu siiyo, isagana wax ka khayr badan ilahay uu siiyo. Dad waxaa jira labadaba fiican laakiin aan isu fiicnayn, laba qorofoo qiimo badan laakiin iyagu aan isu qiimo badnayn baa jira. Saa darteed gabadhu hadday jirta sabab iyo duruuf ku kalliftay ee ula dhaqnaan weyday ninkii, ula noolaan weyday, furiin way dalban kartaa, dembina maaha. Hadduu diidana, siday gabadhaa nabigu u dacwootay maxkamad bay ugu dacwoon kartaa, fasaq bay dalban kartaa. Kadib waxay ku dacwoonaysa ma wax duruuf macquula mise maaha, qaadiga xaqiijinaya markuu isku dhagaysto, wixii run iyo beena kala shaandhayn doona. Masalada meherkeedii ma ku leedahay ninkii hadduu saa ku furo? Laba midkood suu u dhaca furiinka ay ku xidhan tahay. Haddii markay sidaa tiraahdo shardi la'aanuu iska furo, meherkeedii way ku leedahay, meherkeedii way ku leedahay. Hadday dalqadii koowaad tahay, isna wuxuu leeyahay intaynan ciddadu dhammaanin dalqadda koowaad ama labaad.